Xildhibaanadii dadkii bay la kala safteen, maayarkii shaqadii halkaa ayuu ku joojiyey. Marka caqabadaha ugu waaweyn iyo mashaakilaadka ugu waaweyn waxaa u aabbaa oo number one-ka xubnaha golaha deegaanka ee imika la doortay. Failure-ku halku ka yimi uu dowladda hoose Burco kaga yimina waa halkaa.
Iminka magaalada Burco wax shaqaynaya ma jiraan, sidoo kalena waxaa ku gadaaman dagaallo. Ma la odhan karaa Burco waxaa sabab u ah khilaafaadka kala duwan ee ku hareeraysan inay Burco dib u dhacdo?
Dadku berigii hore dee iibka iyo waxay ku tartamayeen horumarka iyo wax soo saarka iyo ganacsiga, iyo iminka deegaanka qorigaa lagu tartama, dadku is hubaynayaan. Waa nidaamkan aynu qaadanay ee golaha deegaanka ee cusub weeyaan caqabadda koowaad ee horumarka iyo deynka iyo dhibaatada iyo failure-ka maanta dowladda hoose ku yimid. Wasaaradda daakhiliga oo kale inay si muranadan inooga yaraadaan oo jaanis iyo fakaagsi iyo waqti ay ku fakaraan ay u helaan maayarka iyo maayar ku-xigeenku, in iyadana inaga xidhaan fadhiyadii iyo kulamadii magaaladeenna. Agabkii lagu dhisayay waddooyinka ayaa qayb ka ah oo ay dowladda hoose soo iibsato oo aan hore u ooli jirin, oo dee subax kasta markaad horumarto aad arkaysaa gaadiidka waaweyn, cagafyada iyo samtraagyada waaweyn ee meesha yaalla. Dowladda hoose way haysataa awood, way u leedahay inay waddooyinkeeda dhisato. Mid ay sheergareeyeen dowlad bulshadii Burco iyo dowladda hoosena waan rajaynaya inay dhici doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaan halkan ku qaban doonaa barnaamij gaar aan ku wareysan doono Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case oo muddo 10 sano ah ku jiray saxaafadda Somaliland, gaar ahaan saxaafadda gobolka Togdheer, isla markaana 10 sano oo kalena ka shaqaynaya arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Waana xogogaal u warhaya Burco iyo isbedeladii soo maray muddooyinkii u dambeeyey. Cabdisalaan, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Horyaal. Bal waxaad nooga warbixisaa dowladda hoose magaalada Burco qaababkii kala duwanaa ay soo martay, maxaad ka xasuusataa?
Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo telefishinka Horyaal baad baan salaamayaa. Waad mahadsanta Maxamed inaad barnaamijkan igu soo casuuntay, waana idiin mahad celinayaa. Mahad celin kadib, su-aashaad weydiisa ah isbedelada ka dhacay, isbedeladii kala duwanaayee dowladda hoose soo maray, midba meel bay ka bilaamaysa. Mid waxay ka bilaamaysa markaynu dalka soo galay 92, waxay ku eeganay 95 bishii saddexaad, oo intaa ka dambeeyay dagaal ka dhacay magaalada. Muddo 2 sano iyo sanaati ayaa laga maqnaa. Dub haddana waxaa loogu soo noqday 1997, 97-ka dambe aroodiisii horraantiisii baa lagu soo noqday. Halkaasuu ka bilaabmay. Markaa nabadda iyo horumarka ay Burco ku tallaabsatay iyo baaxadda iyo wanaaggii tiraa badnaa ee aynu soo ogeyn, adba in badan aad ka ogeyn, horta halkaasay ka bilaabantay. Laba qaab baa wax loo dooran jiray. Marka hore waxay ahayd magacaabisoo awoodda madaxweynaha ayaa lahaa. Waxaa loo magacaabi jiray magaalada maayer iyo maayer ku-xigeen, xoghayaana waxaa magacaabi jiray wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose. Markaa guddida fulintu saasay ahayd. Halkaa muddo ku siman 5 sannadood oo ka bilaabmaysa 97 iyo 2002, intaa magaaladu waxaa nidaamkaa magacaabista maayarka iyo maayar ku-xigeenka ay ku iman jireen. Wixii ka dambeeyey oo ka bilaabmaysa November 2002 iyo saacaddan ay joogno, waxaa loo guuray nidaamka ah city councilka ama golaya deegaan.
Cabdisalaan, haddii aan halkaa wax kaa weydiiyo, Burco waxaa tii laba nidaam bay wax ku dooran jirto, city councilka iyo nidaamkan ay isugu yimaadaan golayaasha deegaanka ee dadku soo doortaan. Burco labadaa nidaam keebaa u fiicnaa, maadaama aad goobjoog u ahayd waqtiyadii ay shaqaynayeen labada nidaamba?
Niyow, kolley nidaamkan aan qaadane, nidaamka xisbiyada badan la yidhaha ama multi party system, dee kolley caqabad wuxuu leeyahay, dee negativena uu leeyahay, positivena uu leeyahay. Laakiin innaga waxaad moodaa dowladdeennu ama golayaasheennu sharci dejinta muddada 20-kaa sannadood doorashooyin badan baynu gallay. Waxaynu gallay saddex doorasho deegaan, waxaynu gallay saddex doorasho madaxweyne.
Doorashooyinka madaxweynuhu qof baa la doortaa ama laba qof, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Golayaasha deegaanka ee la doorto waa markii saddexaad aynu doonano. Waxaan anigu shakhsiyan waxaanay dadkaan la dhacsanayn muddada ay shaqaynayeenba nidaamkan aynu gurinay golayaasha deegaanka oo aan ahayn kii qaabka loo soo doortay iyo qaabkay ku yimaadeen golaha deegaantu. Waxaynu kasoo mungurinay waddamada galbeedka, tusaale ahaan kale Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelaha waxay ku salaysan yihiin iyagu heer degmo. Tusaale ahaan degmada Burco waa afar degmo: Maxamed Cali, Lixle, Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar. Afartaa degmaa dadka had iyo jeer laga soo doortaa. Markaa qof deegaanka degmadaa degan oo xoogaala oo kala garan oo u xoogaala noloshii deegaankaasee dhinacyo badan ee ijtimaaciga ayaa had iyo jeer la doortaa. Kani way keena duwan tahay nidaamkan wax kusoo doorana. Waxa weeyaan waxaa suurtagal ah qof aan deegaanka ama magaalada 20 sano deganayn ama 10-kii sano dambeeyo deganayn ba in la doorto. Qaabka lagu soo doorana waxa weeye qaab beelaysan oo jifooyinka magaalada degan ayaa xildhibaanada keena. Qaabka ay keenaan qaabkii saxda ama markaan waxaan ay dadka dhaliilsan 100% nidaamkan ah city councilku inaanu dariiqii saxda ah marayn, waana sababta keentay in failure badani uu ku yimaado. Su-aashaada aanu soo noqdo, xilliyadii walaalow ay jireen way shaqaynayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenku markay shaqaynayeen iyo xilliyadan ay shaqaynayaan, caqaba waxay kala lahaayeen wax wanaagsan iyo negative iyo labada dhinac way kala lahaayeen. Marka markaad qiimayso halkan ay ka bilaabantay 2002 iyo markaad ka soo bilowda 97 iyo 2005-tii udhexaysay, xilliyadaa ay maayaradu magaalada hogaaminayeen, maayarka iyo maayar ku-xigeenku magaalada hogaaminayey, waxa suurtagal ayaan aniga aragtida ka aaminsanay inay horumarka Burco iyo go'aan qaadashada iyo talada kooban waxyaabo badan oo u wanaagsanay. For example, ama tusaale dadku wada garanayaan oo wanaagsan, waxaa inoogu filaa maayarkii ugu horreeyey markaa 97 markaynu kasoo doognay dagaaladii, Maxamed Xuseen Aadan, magaalada dunsan oo ay kaabayaashii dhaqaaluhu dunsan yihiin, iskuullada dunsan yihiin, cisbitaallada dunsan yihiin. Dowladda hoose waxay ahayd waxay inoo buuxisay kaalintii dowladda dhexe oo waxay inoo dhiseen cisbitaaladii, waxay inoo dhiseen sariibadihii, waxay inoo dhistay iskuulaadkii. Waxaa la dhigdhigsayana dhaqaale kaloo meel kale ka yimi muu hayna, wuxuu ahaa dhaqaalihii magaalada ee cashuurta la qaado, hadday noqoto ardiyad, hadday noqoto daily collection, hadday noqoto sariibada, hadday noqoto sayladaha, hadday noqoto kantaroolada. Cashuurtaa dowladda hoose qaado oo la maamulay oo si fiican loo manage gareeyey ayuunbaa lainoogu dhisay. Baryaha waxaan xasuustaa cisbitaalka oo dunsanaa dowladda hoosaa dhistay, iskuulaadka hoose dhexe ee magaalada dhammaantood waxaa dhisay dowladda hoose, sariibadda Burco, hangarka weyn, qayb dhismaha, section dhismaha oo wata kuuligiisii, wastaadkiisii, foormaankiisii, wixiis bay dowladda hoose lahayd. Meelaha kale uu ku guuleystay berigaa Maxamed Xuseen Aadan waxaa ka mid ahaa suuq weyn ee halkaa ku yaalla iminka aan aad shaqaynay la yidhaahdo halkii onadka laga dhisay oo u dhow suuqa Gaha. Xilliyadaasaa la dhisay. Markaad haddaba ka soo bilowdo, Maxamedow, halkaa talada go'aanka gaadhistu ama marka wax la fulinayo, hadday wadda bannayn tahay, hadday bilic tahay, hadday tahay wax kastoo la qabanayo oo magaalada laga qabanayo, maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo guddida fulintaaba shirayey, si kooban bay u fulinayeen. Wixii maanta laga hadlo berri waa la fulinaya. Waxaa jirtay ololayaal la yidhaahdo ololayaasha wadda bannaynta, khamiisaha la qaban jiray. Waxaa jirtay ololayaasha qashin qaar qashinka la guray magaalada oo fuli jiray. Intaa ka dambeysay markii aynu guurnay nidaamkan city councilka ama golayaasha deegaanka, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ayay isbedelay. Waxaa la doortay 21 xubnood oo golo deegaana. 21-ka xubnood, 21-ka xubnood, taladii koobnayd ee markii hore ahayd kow iyo laba iyo saddex, maayar, maayar ku-xigeen iyo xoghaye ahayd, waxay noqotay inay 21 oo mid kastaaba fikirkiisa iyo taladiisa iyo interestkiisa gaarkaa u yimaado. 21-kii waxay qayb ka noqdeen shaqaalihii iyo fulintii iyo hawl maalmeedkii iyo hawl socodsiintii Ka dhex socday dowladda hoose section ka soo jira way ku lamaanaadeen. Hadday dhul tahay farahay la geliyeen, hadday tahay barnaamij qaybaha kale bahasha way la geliyeen. Markaa kororkaa iyo 21-kaa xubnood ee soo kordhay waxay culays ku noqdeen degmadii yarar koobnayd ee dhaqaalaheeda aynu garanayno, aan customs badan waaweyn lahayn. Customyadan waa customka beero, waa checkpoint, wixii Caynaba lagu soo cashuuraa ayaa halkaa lagu sii jeegariya, wax badan lama qaado, shay shay la ilaawo ayaa lagu cashuuraa. Markaa dakhli badan kama soo galo inaga custom ahaan. Markaa sidaa daraaddeed golayaasha deegaanku waxay soo kordhiyeen culays oo ay ku soo kordhiyeen maamulkii dowladda hoose ee saddexda ahaa ee 21 noqday.
Waayo Cabdisalaanow, waxaad sheegtay maadaama city councilkii berigii hore Burco lagu soo dooran jiray ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka la magacaabi jiray, iminkay bedeleen 21 nin ama iminka 13ba ha la yidhaahdo, 13 nin oo 13-ka ninba doonayaan culaysyo kala duwan ay ku gadaaman yihiin. Caqabadaha markaasi aad is leedahay way garanaysaa way kaga fiican tahay nidaamkan golayaasha deegaanku city councilkii hore maxay tahay?
Markii la magacaabayay walaalo, waxa yeela horta dakhligan ka faraha badan le baxaya marka 21 qof ay mushahar koodii bil kasta, shidaalkoodii oo bil kasta, ama imika waa nin waa 13 qof mushaharkoodii oo bil kasta mushahariya qaadanaya, oo shidaalkoodii leh, oo dakhligoodii leh, oo dakhliga magaaladu joogtada ee soo saartaana uu yahay ardiyadaha iyo daily collectionka iyo inta controlka iyo ka soo xarootay saylada oo kooban. Intaas waa waxay kusoo kordhiyeen dee culays dhaqaale. Waxaa kaloo iyaguna ay dee iyagana daba socda interestkoodii kale ee gaarka ah. Qofkan waa la soo doortay, ololu soo galay, dad baa la soo shaqeeyey, dadkaa la soo shaqeeyey dee jahayn buu u baahan yahay. Waxaa suurtagala shaqaalahan tiraa badan leh ee shalay la wareejiyey ee 1800 qof ahaa in shaqaale ka badan intii dowladda hoose qaadi karaysay. Anigu arayaan qabaan aragti, waxaa laga yaabaa 1800 ina 500 qof inay dowladda hoose qaadi karayso, mushaharkeeda iyo baasheeda bixin karaysa, marka laga reebo shaqaalaha kale temporary-ga ee sida joogtada kula shaqeysa ciidamadoo kale. Waxaa suurtagala 1008-daa qof ee shaqaalaha inay sideed uba inay dhib inay golaha deegaanku ay yihiin qolada ugu badan ee keenay ee qoray. Marka uu load saaran yahay dowladdii hoose, loadkaa qayb bay ka yihiin qolyaha xubnahan golaha deegaanku. Marka aniga aragtahaan waxaan odhan lahaa nidaamkan iminka dowladda hoose qaada aynu qaadanee dambe iyo nidaamkaa hore, 100% kaa horaa inoo saxsanaa markaad eegto magaaladeena. Markaas inaynu dee maadaama aynu dee bulsho nahay halkan ku noqdo, in dee elite isku yimaado, laga tashado, waa bal wax layska weydiiyo: war labadii dhinac maynu ku faa'iidnay mise waynu ku khasaarnay nidaamkan aynu doorannay ee city councilka ee dambe ee aynu 20-kii sano la tajriibaynay? Miyaynu ku khasaarnay, miyaynu ku faa'iidnay? Wax layska weydiiyaa meeshay tahay. Culayska ugu badan iyo dhibta ugu badan ee meeshaa taallaa waxa weeye taladaa baahday ee mar iminkana 13 nin gacanta u gashay, markii horena 21 gacanta u ahayd, oo maayarkii mar kasta oo uu tallaabo qaado, hadday noqoto tallaabo kasta oo saameynaysa arrimaha bulshada, inuu xildhibaanada caqabad kala kulmo. For example, beri dhaweyd oo markii suuqa Hargeysa gubtay ayaa suuqaan aanu degannahay anigu aan meherad ku leeyahay waxa dhacday waddooyin badan baa xidhan. Dowladdii hoose dhibaatadii Hargeysa ka dhacday markii ay aragtay, suuqii bay soo galeen xildhibaanadii iyo si raganimo leh bay u shaqeeyeen, waddooyinkii bay diyaariyeen, qaabkii bay diyaariyeen, qaabkii bay diyaariyeen. Markii shaqadii kala barh marisay ayaa waxaa soo kacay dhammaan dadkii, nin kasta oo xildhibaano oo soo baxay oo xildhibaanada ku soo baxay city councilka, dadkii soo doortay oo iyagoo cusbaa xilligaa ayaa kala iska laalaadiyey. Waana dadkii waxaa dhibaatada magaalada ku hayay ee waddooyinka deganaa. Xildhibaanadii dadkii bay la kala safteen, maayarkii shaqadii halkaa ayuu ku joojiyey. Marka caqabadaha ugu waaweyn iyo mashaakilaadka ugu waaweyn waxaa u aabbaa oo number one ka xubnaha golaha deegaanka ee iminka la doortay. Failure-ku halku ka yimi uu dowladda hoose Burco kaga yimina waa halkaa.
Waayo Cabdisalaanow, waxaad sheegtay golaha deegaanka maadaama aad waktigaa hore aad sheegaysay iyo haddaba ay kala duwan oo Burco waktigaa ay lahayd ila dakhli oo ay shaqaynaysay sayladda xoolahoo kale iyo ilo kaloo badan ay shaqaynayeen. Iminka magaalada Burco Wax shaqaynaya ma jiraan. Sidoo kalena waxaa ku gadaaman dagaallo. Ma la odhan karaa Burco waxaa sabab u ah khilaafaadka kala duwan ee ku hareeraysan inay Burco dib u dhacdo, mise la odhan karaa deyntii Burco waxaa sabab u ahaa golaha deegaanka? Labadaas su-aalood oo noo eegaya, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Ha, waa la odhan karaa qasab, oo waxa dakhligii guud ahaan horta magaaladu iyo iibkii hoos buu dhacay. Sidaad og tahay, deegaamada bariga oo in badan gobollada barigo dee Burco ku xidhneed wax ka iibsan jirtay, waxaa ka jira colaado. Geedaanka Tog Dheer berigiis oo dhan dadku berigii hore dee iibka iyo waxay ku tartamayeen horumarka iyo wax soo saarka iyo ganacsiga, iyo iminka deegaanka qorigaa lagu tartama, dadku way subaynayaan. Colaadaasaa timi, colaadaas qayb bay ka tahay, waa run, oo dhaqaalihii iminka saacaddan uu yaraado. Arrinta ah deynta la qaatay ee ay dowladda hoose qaadatay saameyn ma ku yeelan kartaa iyadu? Anu waxaan aaminsanahay maya. Deynta marka la qaatay waxay ahayd markii golahan deegaanka cusub yimaadeen, iyagaanoo daras fiican wixii dakhligii soo ururiye ka helin ay deyn qaateen. Deyntaa baanankay qaateen, gaadiid bay kusoo iibsadeen. Run weeye, waa run. Waxyaabaha dee aanu aragnay bay ka mid tahay ee dee dowladda hoose aynu ku aragnay gaadiid fara badan oo cagafyo iyo gawaarida samtareelaha way kusoo iibsadeen, deyntaa ay qaateen. Marka deyntaa ay qaateen baanan bay ka qaateen, baanankuna kolley de waxay yeelanayaan iyaguna dulsaarkooda. Marka caqabadu halkay ka bilaabantay halkaasay ahayd. Dakhliga yaraaday laba qodob baan kala qaadaya. Mid waa mid maamul, oo magaaladu waa magaalo weyn, ardiyadaha la ururiyaa, ardiyad badan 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 baa dee ayaa soo xaroon lahayd. Ardiyadaas waxaa kolley gaabuu ka uu ardiyaddii la soo xarayn lahaa ee cashuuraha way yaraatay, oo way ka muuqataa inaan siday tahay loo soo xarayn. Arrinta kalena waxa weeyaan arrinta sayladda iyo kas iyo kaantaroolada, oo iyaguna dakhli badan iyaguna kasoo xaroon jiray, iyadoo laftigeeduna caqabadaha way ka mid tahay, oo dakhligii labadaa meelood ka imanayay wuu yaraanayo. Ariga ugu badan iyo xoolaha ugu badan waxay ka iman jireen iyaguna meesha la yidhaahdo Sayladda xoolahoo iyaguna bari iyo koonfur bay xoolaha badan iga iman jireen.
Sayladda xoolaha.
Kaantarooladu saas leeg bay ahayd. Dhaqaale yaridaa iyo colaadahaas qayb lixaadle way ka tahay dakhligan yaraaday xumaa. Laakiin ta ugu weyn ee anigu aan u siba saaraya waxa weeyaan arrinta maamulka iyo arrinta culayska golayaasha deegaanka ama city council ay soo kordhiyeen, waa qayb buu ka yahay. Maayarkii marka 13kii xubnood ay shan ama afar ama shan ka kacaan, maayarku intuu dee dagaal ku jiro bahashaas ka eegayo, waxa dhib ku noqonaysaa inuu shaqadiisii toos ahayd uu guto. Marka caqabaduhu waa nidaamkan aynu qaadanay ee golaha deegaanka ee cusub weeyaan caqabadda koowaad ee horumarka iyo deynka iyo dhibaatada iyo failureka maanta dowladda hoose ku yimi ka dhaca.
Waa sax, Cabdisalaan. Oo markaa diinta ay qaadatay dowladda hoose maxaa lagaga bixi karaya?
Way fududda walaalo, deyntu waa laga bixi karaa. Maayar qoladan cusub ee meesha timid hadday dardar la timaado ama siyaasaddii ka duwan, way wajihi karaan inay deyntii dhadhaweeyaan ama ay fududaan. Waxaa laga yaabaa deynta ugu badan inuu ku leeyahay bangigeenu, bangigana kolba sidii ay wax u helaan ayay u bixinayaan. Inaanay, waxaan rajaynaya inaanay deyn badan oo private aanay jirin. Lacagtan deynta badankeedu uu bangiga dhexe Somaliland leeyahay. Haddii dee siyaasad wacan la yimaadaan, haddii ay dakhliga ururiyaan, haddii ay dhaqaale kobcin keenaan, haddii ay nidaamkii hore meesha ku shaqaysay wax ka bedelaan, hadday dubuweegis ku sameeyaan shaqaalahan tiraha badan leh oo dadka wixii dee iskiile leh shaqaale loo baahan yahay ay saaraan, wixii kalena dee meesha ka saaraan, haddii maaragtaanay ay qaabkii dhaqaale ururinta dakhliga wax badan ka bedelaan. Meelahan weliba doonaya inaan aan kusii booriyo waxaa ka mid ah inay aada u eegaan dakhligan uga yimaada kala wareejintoo kale. Waxaa suurtagala magaaladeenu maab male, waxaa la yidhaha casaynta male, inay nidaamkii GS-ka magaalada u guurto oo guri kasta iyo baloor kasta iyo meel kasta oo bannaan markuu Maxamed leeyi la ogaado, markuu Cabdisalaan leeyi la ogaado, hadhow marka la kala iibsadana cashuurtii dowladda hoose ay u sugnaato. Marka cashuurtaa waa cashuur lacag adaga, waa hard currency, dollar baa lagu qaadaa. Waxaan u malaynaya 2.5 Percentage tahay guud ahaan waa isku 4.5 marka la eego iyaga iyo cashuuraha berigu. Lacagtaha haddii ay helaan waa dakhli badan oo ka maqan iminka oo aanay qaadin, inay nidaamkii GIS-ka deg deg u geli u helaan. Nidaamka GIS wuxuu ka caawinayaa inay helaan qolada cusubi inay guryihiina diiwaankoodii saxa 100% helaan, iyo in dhulkii helaan, iyo in position kastaba qof kale ay ogaadaan. Marka horta lacagta hard currency-ga waa lacagta Hargeysa ugu badan ee iminka horumarkan iminka ka socda magaaladu, waa dhaqaala ugu badan halka soo galo, waa kala wareejinta iyo daily collectionka iyo ardiyadaha, saddexdaa ugu badan Hargeysa laftigeedu. Meel kale dee laftigu waxba kama soo galaan. Kastamadeedu waa inala mido, waa ka airportka laba diyaaradood baa yimaada. Marka waxay u baahan tahay tamar badan, waxay u baahan tahay samir badan, waxay u baahan tahay in ay nimankaasi ku wajahaan midnimo haddii doonaya dayna Burco horumar weyn samayso.
Waay, golo deegaan cusub baa la doorta. Golaha deegaanku maadaama golihii hore dee wakhtigu kaga dhammaaday muran iyo isjiijiid sidaas sheegtay, golaha deegaanka ee cusub maxaa talo soo jeedinaysa?
Walaal, waxaan soo jeedinayaa horta inay dee midoobaan, number one, oo tubtii hore ay iyo casharkii qoladii hore ee fulinta joogtay ay khibrad ka bartaan, inay ogaadaan haddaanay wada jirin inaan waxba la qabanayn. Iyaga sumcad xumay ku tahay, dhibaatay ku tahay in maadaama ay maanta 2 sano iyo bar joogaan, 2 sano iyo barkaa kale hadhay haddii wax muuqda ay qaban waayaan, de waa dad reer Burcaa, waa dad magaalada ku dhashay, waa dad hami iyo dee nolol iyaga laftooda dee dheeray daba socoto. Haddii wanaag iyo sumcad iyo sharaf ay doonayaan, waxaan jeclaan lahaa inay u midoobaan danta Burco, inay meel iska dhigaan. Talabaadan doonayeen halkan iyadana doonayeen raaciyo waxa weeyaan dowladda dhexe ama dowladda wasaaradda daakhiliga oo kale inay si muranadan inooga yaraadaan oo jaanis iyo fakaagsi iyo waqti ay ku fakeraan ay u helaan maayarka iyo maayar ku-xigeenku, in iyadana inaga xidhaan fadhiyadii iyo kulamadii magaaladeenna. Meel kale inaga waxba inagama gelin magaaladeena Burco. Waxaan ku talin lahaa ama ku soo jeedin lahaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo cid kasta oo arrintaasi khuseysaba in haddii la yidhaahdo inaga xidhaan golayaasha deegaanka barnaamijkooda, inay xidhaan oo labadaas sannadood Burco ay magaalada sida magaalooyinka khayrkeeda u gaadho, sida Hargeysa iyo Berbera iyo magaalooyinka waaweyn ee kale ee dalka ee horumar ku socdo, in bal si nasasho aan u gallo oo dhinacii waxqabadka loo jeesto. Bulshadana waxaan ujeedinaa dee in cashuurta la bixiyo, dadka lala shaqeeyo, gacmaha la isqabsado si ay magaalooyinka khayrkeena u gaadhno.
Cabdisalaan, sidoo kale magaalada Burco waxaa jirta waxyaala ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee caasimadda oo kale iyo gobollada kale dalka, taasoo ah inay kaga qayb qaataan horumarka degmadooda. Reer Burco maxaa ka hortaagan inay deegaankooda horumarkiisa ka qayb qaataan?
Niyow, hogaamiyuhu waa siduu dee bulshada u liirgareeyo ama uu u tilmaamo. Waa run, intaan joogay maan arag hal waddo oo inta bulshada loo soo bandhigay, ama xaafadaha ahaato ama mid maraysa ama suuqa ha ahaato, ay bulshadii iyo dowladda hoose iska kaashadeen ama iyadoo xadhigga laga jaray maan maqal. Runtii waxaan u malaynayaa inay dee hogaamiyayaasha ku xidhnayd. Marka qoladan cusub waxaan soo jeedinaynaa in xaafad kasta iyo deegaan kasta iyo magaalo kasta iyo suuq kasta oo waddo loo samaynayo inay community contributionkii bilaabaan oo xaafaduhu is abaabulaan oo xaafadda waddo doonaysaa waddadeeda u qaadhaan urursato, dowladda hoose ugu yeerato, dowladda hoosena waddadii u dhisto, sida ay ka dhacday gobolladina kale ee tusaalehaan Hargeysa oo kale. Community contributionku waa factor weyn oo ka jira gobolka Hargeysa, gobolka degmada Hargeysa. Deegaan kastaaba isagaa horumarkiisa uu ka shaqeeyaa, waana initiative bulshadu la timaado. Laakiin initiativeka bulshada la imanayso waa inay dee dowladdiina ka arkaan oo dowladdii hoose mid u soo jeeda oo shaqaynaysa oo dareenkii dadweynaha ee magaalada ku shaqaynaysa oo tubtii horumarka iyaguna ay la yimaadaan.
Cabdisalaan, waxaa sheegtay inay dadku iskaashi ka sameeyaan dhinaca horumarka iyo waxqabadka degmada. Magaalada Burco ma leedahay agabkii lagu dhisi jiray waddooyinka, mise inta badan way soo ammaan ahaan bay usoo qaataa?
Maye, iminka u jiraan agab badan oo way haysataa agab badan oo agab lacagtan Iminka deyntaaba agab fara badan oo agabkii lagu dhisayay waddooyinka ayaa qayb ka ah oo ay dowladda hoose soo iibsato oo aan hore u ooli jirin, oo dee subax kasta markaad horumarto aad arkaysaa gaadiidka waaweyn, cagafyada iyo samtraagyada waaweyn ee meesha yaalla. Dowladda hoose way haysataa, awood way u leedahay inay waddooyinkeeda dhisato. Imikaba waddooyinkaa dhisteen ee magaalada laga dhisay ee kow iyo laba iyo saddex ilaa waxaan filayaa 2 sano iyo barkaa ilaa shan waddo magaalada la dhisay. Shantaa waddo waxaa sheergareeyey mashruucan Qaramada Midoobay la yidhaha JPLG-ga iyo dowladda hoose. Marka dee in la helana mid ay sheergareeyeen dowlad, bulshadii Burco iyo dowladda hoosena, waan rajaynaya inay dhici doonto. Waana qayb wanaagsan, waana wax wanaagsan. Dadku markaa waxa ownership iyo lahaansho ayay heli lahaayeen inay de waddooyinkooda dhistaan. Sidaas ka fiican waa la isku dayan lahaa, kudayasha iman lahaa. Markay xaafid heblaaya dhisato waddo, ay dowladdii hoose ula tagtay waddadooda la dhiso, deg deg loo dhiso, ta kalena ku dayan lahayd. Halkaa in la xoojiyo oo initiative-ka maamulka cusub uu la yimaado, aad iyo aad baan ugu soo jeedinaya.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdisalaan Maxamed Ducaale, Cabdisalaan Ilka Case, oo aanu ka wareysanaynay waxqabadadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Burco iyo sidoo kale gobolka Togdheerba, isla markaana uu nooga warbixiyey. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan.
Thank you.